Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, natiijadii ka soo baxday doorashadii 15-kii May ee Afisyoone Hotel, tendada Afisyoone ka dhacday, markii wixii ka dambeeyey wuxuu olole u galay kursiga ra'iisul wasaaraha. Waad la socotaa Aweys, cid walbana waa ogtahay hankaas iyo rabitaanka iyo doonidaasi way hungoobeen, wuu waayey. Maalinta uu kursigaa waayey ayuu Siciid bilaabay oo u qalab qaatay, dhexdana u xirtay inuu khilaaf ka dhex abuuro Puntland iyo dowladda dhexe, inuusan la shaqaynin. Dabcan bilowgiiba kuma soo boodi karin oo dadka Soomaalida o dhan baa la yaabi lahaa, laakiin inuu si tartiib oo gradual ah oo loo qaateen ah uu dadka uga dhaadhacsiiyo in maaragtay ay dowladda dhexe khaldan tahay. Sida uu hadda ku wadana waa si uu dadka ka dhaadhacsi, yani dadka reer Puntland loo sheegayo cadow bay weeye dowladda federaalka, cadow banaanka baa inooga soo guuray. Horta mid waa taa, damaciisii uu waayey bay salka ku haysaa. Midda labaad waxaa weeye damaca doorashada gudaha uu ka leeyahay, extension ayuu rabaa inuu ku darsado. Waqtigiisi waa la socotaa, wuxuu dhammaanayaa January 7-deeda, xilku ugu egyahay 2024-ta, 8-da January doorasho inay dhacdo weeye. Wuxuu doonayaa inuu extension sameeyo. Marka dadka gudaha iyo culayska siyaasiga ee gudaha ee dadkii indheergaradka ahaa iyo siyaasiyiintii iyo iisheeg iyo simadii dhaqanka iyo diidan yihiin, wuxuu rabaa inuu marka dadka u sameeyo cadow banaankaa baan leenahay oo ku indhasarcaadiyo, kusii jeediyo, deedna uu tiisaan wato. Qodobka midda saddexaad oo ay danka ku tahay waxaa weeye, Siciid waxaad ogtahay inuu halkan u yimid dano isagoo ka doodaya doonis gaara wata oo iyaduna ay hungowday, oo ahayd xilal doon dad qaraabadiisa ah, wiilkiisa in looga dhigo guddoomiyaha guddiga batroolka, in walaalkii safiirka Imaaraadka laga dhigo, in asaga qandaraasyo gaara loo xiro, oo intaba yani laysku afgaran waayey oo u suurtageli weyday. Qadiyadahaas oo ah mid dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale iyo kuwo maaragtay family isugu jira oo asaga kulligood ku dhammaanaya baa horta khilaafka asal u ah. Dadka reer Puntland marka
Shalay doonaa.
Shalay Aweyso inay saas tahay baan mar kale kuu sheegaya. Qadiyad la isku haya hadday jirto oo masiiri ah oo Puntland qusayso oo awood qaybsi qusayso oo khayraadka qusayso oo dowladda Soomaaliya diidan tahay, waxa weeye in laga wada hadlo, banaanka la keeno weye. Waa inay si daahfuran looga wada hadlo. Anigu xildhibaan baana, 48 xildhibaan baan nahay oo Puntland ka soo jeeda, Muqdishoan joognaa, saamiley baan ka nahay qadiyadaha masiiriga ee Puntland quseeya. Waxa saamiley ka ah golayaasha kale ee Puntland ka dhisan oo golaha baarlamaanka Puntland ka mid yahay. Siciid intuu soo istaagay oo golahaas tegay baarlamaanka ama annaga noo yeero halkaan intaa waa imaanayay, madaxa NCC u imaanayay, ma uusan dhihin qadiyadaasaan isku haynaa dowladdii dhexe. Waxaan ognahay inuu saxiixi waayey si u dambeysay oo astaynta awoodaha iyo hanaanka iyo qusaysa. Annaga laftigayo taas ma rabno in Puntland lagu dulmiyo. Anugu soo xildhibaan ma ihi, golaha wasiirada kuma jiro.
Waayahay wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaad sheegtay macluumaad fara badan oo aad sabab uga dhigtay khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland oo si gaara madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ogsoonnahay in xildhibaan ka socda Puntland aad tahay, weliba aad ka mid ahayd xildhibaanadii howlka joogay codeynayay. Haddii shalay waxa uu ka shaqaynaya shaksi ay tahay, manala wadaagi kartaa, maadaama howlkii doorashada 15-kii May aad joogtay, ma waxaa jiray alliance ah marka lagu guuleysto xilka in ra-iisul wasaaraha uu ka imaanayo Puntland oo go'aan ka gaaraya Siciid Deni oo looga baxay, mise damac kale wuxuu ahaa madaxweynaha Siciid Deni ku dhashay? Maxaa lagu gaaray gudaha howlka?
Aweyso, su-aal fiican. Aniga waxaan ogahay, waxaan ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee hogaaminayay kambeynkii iyo ololihii doorashada madaxweyne Deni. Waxaan ogahay inuu nagula ballamay markii doorashada wareeggii labaad la gaaray, aan tashanay, Siciid haray, in uu codka aanu optionka noo bannaan uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan doorano. Meel ay ka dhacday oo uu ku yiri anigu ma ogeyn, waa dhici kartaa in si qarso wax laisku yiri, anigu ma ogeyn, laakiin waxaan ogahay in markii dambe uu damaca ra'iisul wasaaraha doonay uu Madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni arrintii ay kusoo gabagabowday, adiga kursiga kuma siinaya, qof reer Puntland ay keen. Siciidna uu jawaabtiisu ahayd, mar haddaad aniga isiinin, ciddaa doonta ka keen Puntland. Aniga asagaa fasaxay oo yiri daaroodka kale cidda aad ka keeni karta. Siyaasadda Soomaaliya waa 4.5, waa ogta.
Markii Xamse yimidna gaar baan uga hadli doonaaye tillaabooyinku.
Xamse intaan la gaarin, mar haddii idinku yidhi madaxweyne Siciid Deni optionka aan haysano waa in Xasan Sheekh la siiyaa, maxay ku timid aragtidaasi? Ma waxay ahayd ra'iisul wasaaraha Siciid Deni yaa soo xuli doono ama ciduu doono ka dhigi doono? Intaas ballantu ma ahayd?
Ma ogeyn anu taa ballantaas ma ogeyn. Keli horta sida doorashada markay dhacayso, xaaladda teendhada wareegga labaad iyo marka la gaaro marxalad waxa weeye aan wax badan oo siyaasadda in laga wada maaragtay sidaa rabti looga wada hadlo aan waqtiga kugu saabax.
Laakiin Campaigneriska ugu firfircoon baa ku jirta, waxba kaama qarsoonayn.
Meesha hoolka iyo say wax uga dhacaan waad aragtay, aad baa la iskugu buuqaa, qolal yaryar baa la isla galaa. Meel waa anigu way soo gaartay runtii, marka xanta way igu soo gaartay in Siciid loo ballan qaaday ra'iisul wasaare, laakiin waxaan anigu aan hubin karo, waxaan nin weyn oday oo mas'uul aan ahay oo berri dee hadalkiisa loo qabanayo, waxaan sheegayanaa inay dee authentic noqdaan wey. Ma ogeyn meel uu Madaxweyne Xasan ku yiri Madaxweyne Deni ra'iisul wasaaraha adaa iskale, laakiin waxaan warka ku hayaa ayada lafteeda tan aan kuu sheegayo.
Oo maxay tahay?
In ra'iisul wasaare uu qof keen la yiri reer Puntland oo dad badan reer Puntland Siciid ka codsadeen inuu ku caawiyo oo Xasan u geeyo oo uu diiday.
Yaa ka mid ah dadkii uu geeyey?
Waa badan yihiin dadki dad umuusa geen, asaga uu diiday inuu cid reer Puntland propose gareeyo.
Magacyo uu soo gudbiyey ma jireen madaxweyne Deni oo ra'iisul wasaare u sharaxnaa?
Ma jirto. May, reer Puntland baa u diiday.
Waaya, ma jirtaa in xildhibaanada Puntland uu ka soo galay doorashada ee madaxweynaha doortay cidda lugaha ku dhegtay iyo inuu ku guuldareystay Siciid Deni doorashadaasi qayb ka mid ah ay ahaayeen ayaga ay uga baxeen ballanta?
Waa su'aal kale. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, 48 xildhibaan baa Puntland kaga nimid, kontameeyana waxay uga timid meesha la yidhaahdo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni annaga waxaan geynay miiskii Soomaaliya wax ku qaybsanaysay inuu noqdo musharaxa koowaad ee hoggaaminaya doorashada. Waxaan ka hormarinay madaxweynihii xataa fadhiyey. Waxaan u fash way jiraan shakhsiyaad si bareera ugu sheego yidhi annaga adiga kuma dooranayno oo Puntland ka soo jeeda.
Oo xildhibaanadii Puntland ka mid ahaa?
Yes, iyo xildhibaanada Jubbalandba wayna jiraan shakhsiyaad ayaguna maaragtay aan siday ula ballameen aan shaqadii u fulin, laakiin 65 cod baan gaarsiinay wareegii koowaad. Waad ogeyd codadkaas cirka Talyaani ma lahayn xildhibaanadii Puntland iyo waxaa lahaa waa la socdaa. Anuguba afkii annagu waa public noogu yiri waa ay khiyaameen, dhabarkay qabteen. Puntland intuu tegey wuxuu yiri markuu laabtay yacni xildhibaanadii Puntland ka yimid iyo kuwii Jubbaland baa ay dhabar jabiyey. Su'aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, horta hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa haddii la guuleysana inuu guusha tiimka siiyo, haddii uu fashilana la fashilmo wixii lagu guuleysan waayeen inuu asagu eedda qaato. Annaga Aweys waxay doorashadii Siciid aan la wadnay ee madaxnimada la rabnay waxay u fashilantay oo qof kastoo caqli lehna garan karaa xuluufo la'aan. Xuluufo fiiri, santuuqa baa dadkii Soomaaliyeed ku diideen, rejection saareen Siciid.
Waaya, waxaa la yidhaahdaa doorasho walba lacag baa ku baxda, budget, qarashaad fara badan. Ma dhabbaa in madaxweyne Siciid Deni lacag malaayiin ah, aniga ma raba inaan nambar sheego maadaama aanan haynin nambarka saxda iyo xaqiiqda, lacag fara badan oo malaayiina uga baxday, malaayiintaasi imisay gaarayaan? Ma dhabbaa waxyaabaha uu dalbaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh mar Garow uu tegey uu kala hadlay inay ahayd in lacagtaasi dib loogu celiyo si siyaasadda Soomaaliya si gaara Puntland iyo federaalka hore loogu sii wado? Soo
Horta lacagta lacag inay doorasho ku baxdo waa wax iska cad oo la wada ogyahay. Doorashada lacag waa kaga baxday. Lacag qiyaasta annaga waxaan ogahay $30 milyan baa lagu sheegaa oo isugu jirta lacagtii dabcan Puntland khasadeeda laga soo saaray iyo lacag wadamo shisheeye bixiyeen.
Imisa ku qadari lahayd? Dadkii maamulayaad ku jirtaa adigu maadaama campaigneriska ahayd?
Ya.
Dadkii maamulaya lacagtaas baad ku jirtaa maadaama campaigneriska ahayd?
Lacag ma lacagta fiiri, lacagta sidiisa qofka asagaa maamushay iyo qofkii u gaar. Annaga campaign baan ugu jirnay inaan madaxweyne ka dhigno, xildhibaanada iyo shukaansi iyo ololaan ugu jirnay, ma garanaysaa? Danaha gaarka ah oo madaxweynaha weydiistay inay ku jirto waan maqlay, waana kuwaan hadda kuu sheegayo khilaafkaani ku salaysan yahay. Waxaad og tahay shalay siyaasaddan 4.5 ku saabsan madaxweynihii Fiila Soomaaliya fadhiyey qabiil marka la yidhahdo wuxuu ka soo jeeday Daarood. Dadkii koowaad oo la dagaalayna wuxuu ahaa ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waad maqashay lacagtan ku baxday malaayiinta ah Garowe socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay in Dani uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh dib loogu soo celiyo.
Aniga ma huba, laakiin waa isoo gaartay.
Ma xaqiijinaysaa?
Ma xaqiijin karo, laakiin inay dabcan arrintaas sheegtay oo dana dhaqaale la isweydiistay oo ay waxyaabaha suurtageli waay waan maqlay.
Waa tahay, hadda khilaafka uu ka soo baxay gudaheena xukuumadda, xafiisyadii iyo miisaskii lagu falanqeynayay bannaanka u taagan yahay, wuxuu soo gaaray In ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu yidhaahdo Puntland waxay ka shaqaynaysaa deyn cafintiina inay fashilmato, mashaariicdii loogu talagalay in aan looga faa'iideynin oo maamulka Puntland uu hortaagan yahay. Madaxweyne Dani uu ka jawaabayna asagana waad aragtay waxuu dhahay, ra-iisul wasaaruhuba shaqadiisa ma hayo, shaqooyin kaleba ayuu ku jiraa. Adinku xukuumadda waxaad ugu jirtaan iyo baarlamaanka xildhibaano Puntland ah oo shacabka laga soo doorto deegaanadaasi matalaya, miyuusan door idinkaga banaanayn? Adinka Maxaas u qaadan weyseen doorkiina?
Waaya, horta Xamse ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Deni gartooda waxaa annagaa qaadayna, dadka Soomaaliyeed baa qaaday, dadka reer Puntland baan rabnaa inaan gartooda u dhiibno oo xujo ay ku noqoto. Xamse kursiga uu ku fadhiyo 4.5 ahaan wuxuu ugu fadhiyaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Maalintii la magacaabay Xamse, qofkii koowaad oo uu wacay oo iyo dalabkooda waxay ahayd madaxweyne Deni buu ahaa. Wuxuu u soo bandhigay inuu Garowe yimaado, asagana uu kala tashado, maadaama Siciid isbeddelkan uu qeyb ka ahaa, uu qeyb ka tala ka bixiyo xubnaha wasiirada Puntland ka soo gelaya, si wada shaqaynta iyo saaxiibnimada iyo loo hagaajiyo, iyo dee inay Puntland constituencygiisii ay tahay iyo Jubbaland labadaba, laakiin Puntland uu kusoo hormaro. Siciid waa diiday markii u horreysay.
Sababtu maxay ahayd?
Inuu waa kuu sheegay dee damaciisii markuu ku hungoobay maalintaasuu bilaabay inuu khilaafkan gacan ku rimiska uu soo abuuro. Annaga xildhibaanadii Puntland meesha joogay waa isku dayna inaan dhex galno oo halkaas aan geyno mataqaanaa ra-iisul wasaaraha, waa noo suurtageli weyde. Waxaa ku xigtay ayaa muddo kadib in dekedii Garacad furitaankeedii mar labaad uu ra-iisul wasaaruhu isku dayey inuu uu tago meesha la yidhaha Garacad, oo Siciid diiday. Meesha loo diidayo waxa weeye waa Puntland, waa constituencygiisii. Waxaa rabaa dadka reer Puntland inaan hordhigo oo dadkii intii dowlad dimuqraadiya jirtay xukuumadda dadka ka soo gelayay, ama ra-iisul wasaaraha ha noqdaan, madaxweyne ha noqdaane, inta badan waxay ka imaanayeen Puntland, waana lagula shaqeeyey. Jubbaland waa kula shaqeysay, Soomaalina waa kula shaqeysay. Haddeerna dadka reer Puntland ka soo jeeda siyaasiyiinta han bay ka leeyihiin, anugu aan ka mid ahay, mustaqbalka han bay ka leeyihiin inay madaxda aan dhameeyo aweys, inay madaxweynaha, inay talada dalka u sarreysa kuraasta qabtaan. Waxaana rabnaa oo doonaynaa oo qof kasta oo reer Puntland ka soo jeeda inay sidaas taageero mid la mid ah inay ka helaan dadka Jubbaland ka soo jeeda. Arrinta Siciid marka waxa weeye, haddii anigu aanan madaxweynaha ahayn ama aanan ra'iisul wasaaraha ahayn, Daarood waa qatan yahay, mid aan kula soconnana ma aha.
Waya, laakiin
Haddaan si khaasa kula hadla, annaga dadka Puntland ka soo jeeda ama Jeerteen haddaan nahay kulama soconno.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.